Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala asiyaal. Waxaa kaloo la socda oo axkaam ahaan uu sheegi doonaa wadamaanu maa atlafatu lbahaa'im, iyo mayeedhaanka iyo xooluhu wixii ay baabi'iyaan ee nafa ama maala magdhagooda axkaamta la xidhiidha. Asiyaalu lugatan ay fii lugati alcarab waa masdar saala yasuul. Alistitaalatu weeyi waa xadgudubkiiyo walwuthuubu ee alhujuumu weerarka cid la weeraro, kaasaa la idhaahdaa siyaal. Wa ama macnaahu sharcan miyaah fahuwa alistitaalatu weeye, waa weerarkiiyo walwuthuubu ku boodista cala alghayri cid kale lagu boodo bigayri xaqin, si xaq darro ah. Waa in qof kale ama dad kale ay naftooda ugu tagaan oo inay gooyaan ay doonaan, ama inay dhaawacyo u geystaan, ama xoolahooda inay qaataan, ama dumarkooda inay faraxumeeyaan, kaasaa la idhahdaa asiyaal. Qofka samaynayana saa'il baa la idhahdaa, waa ka xadgudubka noocaasa samaynaya. Marka dee waa arrin muxarama, mar hadduu arrinka noocaasi xaqdarro yahay oo naf in xaqdarro lagu jaraa waa xaaraan, naftaasi naf muslimada ha noqoto ama naf kaafirada oo macsuumo oo shareecadu dhiiggiisa ay ilaaliso, in la daadiya xaaraantimaysa. Maalkii xaqdarro in lagu qaataana waa xaaraan, in dumarkii markaa la faraxumeeyo iyaduna waa xaaraan weeye. Xukmu dafci saa'il haddaba, mar haddii ficilkiisu uu xaaraan yahay, kaa xadgudbaha ah ee cid ku soo weeraraya naftooda ama maalkooda ama maxaarimtooda in la iska difaacaa xukumka ay leedahay. Asaa'il waxaa looga jeedaa man qasada biadan, man qasada ilaa gayrihi biadan fii nafsin aw cudwin aw budcin aw maalin aw ikhtisaasin. Waa ka cid kale ula qasdiyey dhib uu u geysanayo naftiisa oo qurgooye uu ku samaynayo, ama xubin buu ka jarayaa, ama manfacadeedii buu meesha ka saarayaa, ama budci buu ku xadgudbayaa farji oo zinadii ayuu cid ku samaynayaa si qahri oo khasaba, ama muqadimaadkii iyo hordhicii sida taqbiilkii, dhunkashadii iyo taataabashadii. Aw maalin buu ku xadgudbayaa, dhibaatada ula qasdiyayaa, aw ikhtisaas, ama waxaan maal ahayn laakiin ay cidi manfacadiisa la gaartay, si aygii manfacada lahaa oo kale cidi ay lahayd, cidi ay la gaarka ahayd. Marka kaa xadgudubka noocaasa iyo weerarkaa samaynaya iska difaacistiisu xukum qura ma leh, oo yakhtalifu xukmu dafcihi biikhtilaafi almasuuli calayhi. Waxa uu weeraray marba nooca uu yahay ayaa iska difaacista xukumkeedu uu yeelanaya. Wakadalika isaga laftiisu nooca uu yahay, oo mar waa kaafir marna waa muslim tusaale ahaan. Wuxuu uhi dafcu saa'ili, ka cid soo weeraray difaacistiisu bilaa khafi, arrinta u fudaydka badan ee u dhibka yar la yskaga difaaco, falaa khafi, dabeetana ta xagga dhibaato yaraanta u fudud oo hadday suurtowdee waajibun weeyi, waa waajib. Idaa kaana waa hadduu yahay almasuulu calayhi, ka la soo weeraray, macsuuman waa hadduu yahay miday shareecadu ilaalisay oo in markaa lagu xadgudbo ama dhib loo geysto ay xaaraantimaysa, oo min nafsi nafa aw tarafin ama xubina aw manfacati cudwin ama xubin manfacadeeda sa araggii iyo maqalkii iyo lugta ku socodkeedii iyo gacanta ku qabashadeedii, aw budcin Ama farjiga, farjigu qubul ha noqde ama dubur ha noqde, aw muqadimaatihi, ama budciga ku-xadgudubkiisa waxyaabaha hordhaca u ah, sida dhunkashadii iyo mucaanaqadii iyo waxyaabaha noocaasa. Marka kuwan in la difaaca wuxuu leeyahay waa waajib, waa naftii, xubnihii iyo furuujtii. Waa shardi waxaa ah kala soo weeraray inuu yahay mid ay shareecadu ilaalisay dhiiggiisa iyo cirdigiisa labadaba. Waa kaa yidhi macsuuman. Ka difaacaya isagu ha lahaado ama cid kale ha lahaato, xataa naa kaafirada oo xarbiyada hadduu doono inuu markaa boobo oo uu ka zinaysto, in laga difaaco waa waajib. Maaha inay iyadu xurmo leedahay, lakin dee zinadaa wax xun oo munkar ah oo ay tahay in la diido, ama bahiimiye neef xoola hadduu doono inu xadgudubkaa ku sameeyo. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna saa'ilu kaafiran. Waxaa difaacu waajib noqonaya in nafta iyo cirdigaba la difaacaa ka soo weeraray hadduu gaal yahay ama uu yahay bahiimo, neef xoolaabaa ku soo weeraray ama xayawaan, ama muslim hayru maxquuni dam, ama kan ku soo weeraray waa muslime, laakiin muslim dhiiggiisa shareecadu ilaalisay maaha, waa murtad tusaale ahaan. Ma murtad isagu muslim maaha, hadduu muslim yahay sida kii waxa weeyaan xadku uu ku waajibay, xad markaa dilisa, sida zani muxsan oo kale inuu yahay, muslim zinaystay isagoo muxsana, dee dhiiggiisa shareecadu ma ilaalin, dhagaxa lagu dilaabay tiri. Kaana sida gaalka la ysaga difaacayo in la ysaga difaaco ayaa waajiba. See la yskaga difaacaya haddaba? Maqsuudku waa in naftaada iyo xubnahaaga iyo cirdigaaga iyo xariimkaaga inaad ka badbaadiso wey maqsuudku. Sida ugu fududaad kaga badbaadin karto ayaad iskaga difaacaysaa. Oo kaa yidhi bilaa khafi falaa khafi. Haddaad carar iskaga difaaci karayso, haddaad inaad ku qayliso, istiqaathaysoo gurmada inaad tidhaahdo, deeta gacanta inaad ku dhufato dhirbaaxo ama feedh, jeedal, ul, inaad jarto gacmaha ama lugaha ka jarto, hadduu intaa hore ku istaagi waayo, inaad disho. Dee lidaruura loo baneeyey, daruura ahaan baa loo baneeyey in isdifaac cid wax lagu yeeleeyo. Walaa daruurata fi lahqali maca imkaani lakhafi, iyadoo kii dhibka yaraa adigana kuu dhibka yaraa isagana u dhibka yaraa aad kaga badbaadi karayso, ka culus daruuro ku haysaa ma jirto. Laakiin haddii ay tahay suurtoobi weydo tartiibta noocaasa in la raaco oo dee meeshii la dagaalamayaba markaa dabdi ma jiro, la odhan maayo ka fudud iskaga difaac mar haddii fooda la isdaro la dagaalamayaba. Wasaqatat muraacaatu tartiib, tartiibta inaad ilaaliso arrinba arrinta ay ka fududdahay inaad isku difaacdo meesha way ka baxaysa mar haddii dagaal la iswaajaha arrintu ay noqoto. Waay wajaaizun in kaa la iska difaaca waa jaais, macnaa waa mid bannaan ee wadafcu saa'ili jaa'izun, macnaa waajib maaha, waad iska difaaci kartaa, waa kuu bannaanye, waanaad iska dayn kartaa difaaca. Ida kaana hadduu yahay almas'uulu calayhi ka la soo weeraray maalan xoolo, sida geel iyo lo iyo dahab iyo lacag, aw ikhtisaasan uu yahay, ama waxaan maal ahayn oon la iibin karin laakiin manfacadiisa cidila gaar noqon karto, sida eygii tababaraa oo kale iyo haraggii baktiga laga saaray weli aan la magdiniyo. Wakada nafsu, naftina waa sidaasoo kale oo in la difaaca waajib ma aha ee waa jaa'is. Idaa kaana waa hadduu yahay asaa'ilu ka soo weeraray musliman hadduu yahay, muslimkaasoo weliba maxquuna dami ah, mid dhiiggiisa shareecadu ilaalisay. Oo hadduu muslim doonayo inuu ku dilo, inaad muslimkaa naftaada ka difaacda mar hadduu yahay isna mid dhiiggiisa shareecadu dhowrtay oo dilkiisa aanay bannayn, waajib kuguma aha, waad iska difaaci kartaa. Idfac bilatii hiya axsan wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Waanaad iska dayn kartaa, istislaam baa kuu bannaan inaad gacmo taagto aad tidhaahdo Waar intaan ku dili lahaa aniga idil, gaar ahaan waktiga fitnada waa ka nebigu uhi kun ka khayray ibni aadama, labadii ilmo aadam koodii khayrka badnaa waa kii la dilay, noqo adigu kaasoo kale noqo. Oo bimacnaa intii aad muslim dili lahayd adiga muslimaa ku dilo. Waay inaad iska difaacdaana oo tartiibtii aynu sheegnay inaad iskaga difaacdaana waa kuu furanta. Waay hadduu yahay muslimaan dhiiggiisa shareecadu ilaalin, ise ka dilkiisa shareecadu ay bannaysay, isagu gaalku la mid noqonaya oo inaad iska difaacdaa waajib bay kugu noqonaysaa, oo naftaada inaad u dhiibtaa kuma bannaana. Waayo halkana wuxuu kaga hadlaya itilaafu lbahiima, xooluhu dhibaatada ay geystaan. De waxaa dhici kartaa xoolo ama xayawaan kaleba inuu cid dilo, amaba se dee inuu xoolo kala baabi'iyo, neef uu neef dilo, ama beer dee xoolihii inay daaqaan ama ay ku tuntaan. Arrintaa xukunkeedu waa maxay? Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa fii bayaani axkaami mutlafaat albahaa'im, mayeedhaanku wixii ay baabiyaan iyo waxyeello waxay geystaan axkaamta ay leedahay. Wuxu uhi itlaafu lbahiimati, bahiimada ama mayeedhaanka, yacanaa itlaafkiisa iyo baabiintiisu madmuunun, waa mid magdhowgiisu uu saaranya calaa dilyadi ay calayha, ka xayawaankaas uu gacantiisa ku jiro, ha noqdo kii lahaa ama mid si kale uu gacantiisa ku galay, sida mid ammaanaystay, kiraystay, ammaan ahaan loogu dhiibtay, rahmaday, dhacay, xaday, ka gacantiisa uu ku jiro ayaa magdhabaya waxa uu dhib geysto. Madmuunun calaa dilyad. Goormuu magdhabaya? In kaana hadduu yahay dulyadi, ka neefkaa gacanta ku hayaa macahaa mid la socda, wuu fuushan ama dabaduu ka wadaa ama wuu hogaaminaya, markaasay dhibaato geysatay. Kii markaa waxaa la baabiiyey lahaana muu samayn taqsiir, dee waddadii xooluhu ay marayeen hadduu dhigay waxa xooluhu ay baabiiyeen, dee isagaa wixiisa dayacay. Wa ilaa haddaanu la socon baa timi, neefkii lama socdo, ma saara, ma hogaaminayo, dabada kama wado, ama kii lahaa xoolaha ay xooluhu baabiiyeen baaba taqsiir sameeye oo ka gaabiyey waktigii ay ahayd inuu isagu meeshiisa ilaashadu ilaalin waayo. Sida tusaalahaan dee maalintii dadka beeraha le waa inay xoolaho beerahooda iyagu ilaashadaan, xoolaha waa la sii daaya. Habeenkiina dadka xoolaha le waa inay xoolaha xaraystaan. Ama siduu uga gaabiyo waxa waddadu dhigayba, qof baa soo qaaday alaab uu leey waddada baabuurtu marayaan buu dhigay. De hadduu baabuur jiiro looma qabsan karo qofkii, isagaa taqsiir sameeye, isagaad xoolihiisa inuu ilaashado, isagaa u bandhigay xoolaha baabaa. Faghayru madmuunin calayhi ee calaa dilyad, kii neefkaa gacanta ku hayay laga magdhabi maayo mar haddaanu la socon. Ilaa in qasara, inuu ka gaabiyey mooyaane kii neefkaasi uu gacanta ugu jiray fii rabtihaa xidhisteeda aw irsaalihaa ama sii deynteeda, walam yuqasir maaliku lmutlafi, xooluhu waxa ay baabiyeen kii lahaana taqsiir iyo gaabin aanu samayn. Marka xooluhu laba xaaladood bay leeyihiin horta. Xaaladda koobaad, in dee qof gacantiisa ay ku jiraanoo qof baa wada, ha saaraado, ha hogaaminayo, xagga dambe ha ka wado. Xaaladda wixii ay geystaan, lugaha ha ku geystaan ama afka ha ku geystaan, qofkii gacanta ay ugu jireen ayaa magdhowgooda laga rabaa. Qofkaasi kii lahaa ha noqdo ama mid kaloo gacanta ku haya ha noqdo, sababtu doonayaba neefku gacantiisa ha ku gale. Mar walba kii lahaa un loo raaci maayo, dulyad ayuunbaa la eegaya. Weliba taa waxaa shardi u ah qofkii waxaa xooluhu ay baabiyeen lahaa inaanu taqsiir samayn, gaabin inaanu samayn, waxaa wixiisa ilaalintiisii iyo dayacka dhowristii haddaanu ka gaabin. Waay haddii aanu wadin baa timi, maba wadaba, xoolii lama socdaba, waxay baabi'iyaan magdhabi maayo.
Haddii aanu taqsiir iyo gaboodfal kala samayn. Gaboodfalku wuxuu noqonayaa wakti ay ahayd inuu xidho ama uu xareeyo, xareyn waayo, xidhi waayo. Tusaalahaan dee habeenkii xoolaha caadadu waxay ku dareertay in la xareeyo, sooma? Hadduu habeenkii xoolihiisa xareyn waayo, iska sii daayo, beeraha dadka ay galaan ama ay ari ku tuntaan, geeliisiiba ari ku tuntay intuu habeen sii daayey, ama qofba ay dilaan, magdhowga ayaa laga rabaa xaaladdaas. Waayo ilaalintii waajibka yaanu la soconba, ilaalintii waajibka ku ahayd buu ka gaabiyey. Waay oo wuxuu sii daayey wakti aanay ahayn inuu sii daayo habeena, ama wuxuu ka gaabiyey fii rabtihaayo ayuu taqsiirka kula yimiyo, wuxuu ku xidhay waddadii ay dadku marayeen. Deetana waa dameero, qofkii halkaa soo maraba uu fajaasaya, uu qaniinaya, ama waa awroo haraati buu kaga wabsiinaya qofkii halkaa soo mara, waddadiina uu ku xidhay. Marka waa laga magdhabaya, yaanu la socon be. Waay maxaa soo hadhay? Lama socdo xoolihii, sii dayntooda iyo xidhistoodana wax gaboodfalo uu ku sameeyey ma jirto. Labadaa xaaladood wixii ka soo hadha waxay geystaan magdhowgooda laguma laha. Laba awr baa kaymaha iska helay oo isdilay, mid baa mid dilay, qofkii ilaa waxba laguma leh. Dameer baa dameer cunay, qofkii ilaa waxba laguma leh, mar haddaanu wadin isagu. Hadduu wado waa inuu ka celiyo mogta. Geel baa maalin uu kaymaha u daaqeeyeyoo ari buu soo dhex maro, arigii buu ku tuntoo qoorta uu ka wada jebiyey, waxba laguma leh. Nin baa geelii soo dhex maray ama lodii oo neef baa haraatiyo waabuu dhintay, waxba laguma leh qofkii lahaa. Labadaa xaaloodun baa wax lagu leeyahy hadduu la socdo neefka isagu uu wado. Ko laba, haddii neefkan sii dayntiisa uu gaboodfal ku sameeyey wakti aanay inuu sii daayo uu sii daayay, sida habeenkaanu sheegnoo kale, ama meeshu ku xidhay baa ah meel khaldan oo dadka uu ku dhibaatayn karo neefku. Waa intaas. Inta kale waxaa asal oo xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: alcajmaau jubaar, albi'ru jubaar walcajmaau jubaar. Ceelka wixii ku dhintaa waa hadur, mar haddaanay cidi ku ridin. Qofkii ceelka lahaa looma qabsan karo mar haddaanay cidi ku ridin qofka. Walcajmaau jubaar, cajmaagu waa bahiimada, waa mayeedhaanka waxaan hadlayn, wuxuu geystaa isaguna waa hadur buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka labada xaalood baa laga soo reebay. Laba xaalood waxaa laga soo reebay: marna qofkiibaa wado gacanta ugu jira, inuu isagu dhibka geystay bay ka dhigantay; marna taqsiir iyo gaabin kaluu sameeyey, waajib saaraabuu dayacay oo haddee inuu waktigan aanu sii dayn ama meesha inaanu ku xidhin. Inta kaleo dhan waxba laguma leh. Baabuurtii baa timi, iyagu dee wax noolba ma aha, waa in la kaxeeyuun bay ku socdaan iyagu. Marka wixii dhib ay geystaan qofka wada ayuunbaa mas-uulka ah. Hebel baa lahaa iyo waxaas ma jiraan, darawala ka ahaada ka wadaa, ha soo ammaanaysto, ha soo kiraysto, waa ka wada una gacanta ku haya un. Qofkii lahaa wax alaal wax lagu leeyay ma jirto. Kaasina wuxuu magdhow lagu yeelanayaa hadduu sameeyo tafriid ama ifraad, waajib saaraa buu ka tegey amaba se xadgudub buu sameeyey. Gaadhigu hadduu qallimo iminka dadka wax ku noqda, qofkii waday goorma wax lagu yeelanaya? Waa haddii labadaa midkood inuu jiro, uu jiro ifraad ama tafriid. Ifraadku waa waajib saaraa buu ka tegey oo dee gaadhigii buu si khaldan u kaxeeyey de. Ifraadkuna waa dee xaddhaafin buu sameeyey. Tusaale ahaan xawaarihii la ogolaa buu dhaafiyey marka la eego waddankaa iyo waddadaas, isagaa xadgudub sameeye, wixii ka dhasha markaa wuu magdhabaya. Ama tafriid buu sameeyey, waajib saaraa, taayir buu arkayey gebigiisuba hoolmay oo naqaskii meelaha qaarkood uu buro soo noqdo, uu soo buurnay, oo inuu qarxadda in yar ula saaro suu ku kaxeeyey. Gaadhigu inuu bilaa bireeg yahay buu ogaaba, markaasuu ku kaxeeyey, uu magdhabaya. Qof baa isagoo soconaya yidhi: "Waar ii jooji gaadhiga." Suu yihi: "Badow baa tahay niyo bood waa la boodaay." Isagoo soconaya buu ka booday, isagaa lagu yeelanaya, isagaa qofka ku dagay arrinta noocaas. Lakiin hadduu mid iska dego ama dabada carruuri qabsato ay ka dhacaan, Haddaanu isagu wax kale aanu samayn, waxba laguma leh. Haddii wax dhiba isagoon isagu samayn, waajib saaraan aan ka gaabinna uu qalibmo oo musiibo Ilaahay ku timaado, wax lagu leeyahy ma jirto, kii waday iyo kii lahaa toona. Waay albugaat halkan wuxuu kaga hadlaya qolada bugaadda la idhaahdo, oo jihaadka ayuu ka horreysiiyey, waayo dee waa qolo iyagana dagaalkooda la sharciyeeyey oo imaamka iyo xaakimka loo sharciyeeyey. Marka jihaadkii de waa iska agdhow yihin oo xidhiidh bay leeyihin. Albugaatu luqatan waa jamcu baaqin wa hum almujaawizuuna lilxad, waa kuwa ka tallaabay xadka, wixii loo sharciyeeyey xuduuddii loo yeelay bay ka tallaabeen. Wa hum iyagu sharcan waa طaa'ifatun koox muslimuuna ah, waa koox muslimiina. Haddaanay koox ahayna qof uu yahay buqaad lama odhanayo waxaas, ila qofka si yaroo fudud baa loo qaban karaa, waa la xidhi karaaba, dagaal iyo waxba ma baahne, ama tiro yaroo quwo iyo shawka aan lahayn oo iska burcadoo la qaban karo. Muslimiin waa inay yihiin, hadday gaalo yihiin xukmu buqaad qaadan maayaan, hadday gaalo xarbiyiina yihiin dee marka horeba dagaal baa muslimiinta udhexeeyey. Hadday ahaayeen dhimiyiinna ama mucaahadiin ama musta'miniin, heshiiskii muslimiinta ay la galeen baa ku jabaya baqiga ay sameeyaan. Oo mukhaalifuuna kuwa khilaafay lilimaami, xaakimkii bay khilaafeen. Siday u khilaafeen? Daacadiisiibay inay ka amar qaataan bay diideen, way ka soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen annaga noo talin maysid bay yidhahdeen, inaadna xukuntana ma ogolin, kuna addeeci mayna bay yidhahdeen. Xaakimka laga hadlayna waa xaakim muslima, walow jaa'irin bay dhahaan fuqahadu, kitaab walba way ku taallaa. Cadli inuu yahay shardi maaha, hadduu doonayo aalim ha noqdo. Oo xaakimka aalimka laftiisa nebigu wuxuu yihi wixii munkar iyo xumaan uu samaynaya karaahiyeysta, walaa tanzicuu yadan min aaca, laakiin ha odhanina mar haddaad xumaan iyo dulmi iyo macsiyo samaynayso kumaba addeecaynaba, waayo xaakimkaa jaa'irka ee daalimkaabaa ummadda xaakim la'aan iyo dowlad la'aanta u dhaama. Intay fawdo geli lahayd kaasi intuu Ilaahay xaalkooda bedelaya kaasi ha isaga sii taliyo. Waa sida xadiida nebigu alayh isalatu wasalaam ay tilmaamayso. Kuwa hoggaansamayna yidhahdeen xuquuqdii uu ka qaadi jiray sida sekadii oo kale yidhahdeen bixin mayno. Waa yahay bisababi ta'wiilin, mukhaalafadoodaasina awiilashay ku timi, oo iyagu waxay isleeyihin waad saxsan tihiin. Weliba ta'wiilku waa ta'wiil saa'iqa oo aayaad iyo axaadiid shubhay haystaan. Haddaanu ta'wiilku saa'iq ahayn oo wax yacanaa qofka madmadow arrinka ka gelin karaba aanu ahayn, markaana waa niman iska badheedho noqon maayaan, sida dee kuwa qabyaalad iyo waxyaabo kale dee ka hadlaya. Taawiilkaasi oo baailin, taawiilin saa'iqin laakinahu baailun weeye macnuhu, laakiin waa ma sax maaha. Wa butlaanuhuna danan ay laa qatcan, ila saa'iq muu noqdeen haddii yaqiin khaladnimadiisu ay tahay. Waxaa loo badinayaa daliishigoodaasi, daliilka ay daliishanayaan ay ku salaynayaan amar diidada inuu khalad yahay baa loo badinaya. Danan waa tahay wa butlaanuhu danan ay laa qatcan. Hadduu taawiilku yahay qaطciyu lbutlaan, mid la hubo si go-an loo garanayo baadilnimadiisa, dee saaxiibu waa mucaanid, mid xaqii toos u diidaya wey, ee lama odhanayo buqaad weeyaanoo axkaamtii buqaadda lagu dareerinaya la odhan maayo. Wa shawkatin lahum ay maca shawkatin lahum, iyadoo taa lala qabo inay xoogna leeyihiin oo quwa ayay leeyihiin, tiro cid u talinayso ay addeecayaan, kuwa qalamaanyo iska socdoo cid u taliyaba aan lahayn, buqaad noqon maayaan kuwaas. Oo bimacnaa awooddoodu waa inay halkee gaadhsiisantahy. Xaakimku suu daacadii ugu soo celiyey iyo ka amar qaadashadii waa inuu u baahdo hawl inuu galo, kulfa, inuu xoolo bixiyo, inuu ciidan u urursado, hawl waa inuu u baahdo. Haddii kale awooddooda aan heerkaa gaadhsiisnayn oo bilaa hawl intaa askari loo diro haad biidhi markaa uu ku jebinayo ama katiinad, waxba kuwaasi buqaad noqon maayaan. Marka maxaa la shardiyaa?
Buqaaddu horta waa inay muslimiin yihiin, waa inay cidda khilaafeen uu yahay imaamka, jaa'ir ba ha noqdeen, waa inay taawiil saa'iqa ku khilaafeen laakiin baatila, waa inay quwo leeyihiin iyo mutaac fiihim, waa inay an yakhrujuu can qabdat alimaam, dad gungunuusayo guuxguuxaya maaha, waa inay halkaa imaamka awooddiisi waa inay ka hoos baxeen, ama bohola ha galaan ama buur ha fuulaan. Waayo maxay u kala duwan yihin iyaga iyo khawaarijtu? Waxay u kala duwan yihiin horta labadoodu waxay samaynaya wax xaaraan, laakiin waxay u kala duwan yihiin kuwani imaamkii un bay khilaafayaane gaalaysiin iyo caqiide iyo waxa arrintoodu kuma salaysna, inta badanna arrimo adduunyay ku salaysanta, in dee xukumka kursiga laysku yaro haysta iyo manaasib baa nala siin waayey iyo waxba waa naloo dhiibi waayey iyo meelo aanu lahayn baa nalaga qaadiy, waxyaaba noocaas adduunya inta badan ku salaysantay buqaadda arrinkoodu. Ee niman caqiide ka duulaya maaha oo dee imaamkii gaalaysiinaya oo le mar walba alkhuruuju caleyhi waa diin oo waa waajib waa sharci maaha. Khawaarijtu caqiiday ka duulayaan iyagu, waa qowm caqiide ka duulaya oo wax gaalaysiinaya oo dhiiggii banaysanaya, wala dadkan dhiiggoodu mar walba waa xalaal. Kuwan buqaadda waxaa laga yaaba inay iskala heshiiyaanba, lakiin khaariji qofka inuu madhabkaa dee ka toobad keena mooyaane heshiis la geli maayo xaakimka, waayo caqiidadiisaa dhigaysa inuu gaal yahayba isagii dadkan uu xukumaaba. Waay qitaal buqaat haddaba kuwaa buqaadda la dagaalankooda, qitaalulbuqaati buqaadda la dagaalankoodu waajibun waajib weeye, ayuu waajib ku yahay cala alimaami aw naa'ibihi. Shacab shacab la dagaalami maayo, dee dowladdaa la dagaalamaysa, xaakimkaa amar bixinaya ama cidda hawshaa u diray isagu. Bimaa shay baa lagula dagaalamayaa hub laa yacumu aan wada baabiin ahayn. Ile ujeeddadu maaha dadkan in la laayo maaha, ujeeddadu waa in dhibkooda laga badbaado. Marka gebigoodaba la ololin maayo, meeshay galaan diyaarada dabada ha loo qabto midhyaanu ka bixin la odhan maayo, illa waa muslimiine. Ujeeddadu waa in daacada lagu soo celiyo, in la laayo maa ujeeddadu. Ama la odhan maayo madaafiic dabada ha loo qabto midyaanu ka saydhin, ama meeshay ku jiraan gebigeedaba ha lagu gubo, ilaa inay daruura keenta mooyaane, sidaa la yeeli maayo. Oo daruuradu waa goorma? Waa haddii iyagu hubkaasoo kale isticmaalayaan oo dee ciidankii dowladda iyo dadkii ay marinayaan, ama ay dadkiiba ciidankiiba go'doomiyaanoo in hubkaa waaweyne dee dhibaatada laxaad kala geysanaya in lagu isticmaalo mooyaane si kale aanu ciidankiiba kaga badbaadi karin. Dagaalka markiiba miyaa lagu bilaabaya? Maya, nin cadliya baa loo diraya caarifa dagaaladii waxaana garanaya, cid waliba dee dagaalka ma taqaan, oo weliba nin soo jeeda ah xariifa dood iyo arrimaha aada ugu fiican, hadal yaqaana, oo weliba naasix ah oo dee daacado wanaag ka talinaya. Soo war maxaa idin qaaday, maxaad saluugteen ayuu odhanaya. Ila wanagii nidhi nimankan waxbay awilanayaan, waad saxsantiin bay isleeyihin. Hadday sheegaan dulmi iyo waxyaabo noocaasa, odhaan dulmigaasaanu niyo ka gadoodnayoo sababu ah amar diidadan iyo ka hor imaanshaha dowladdaanu ka hor nimi, xaakimkii dib ugu noqonaya waar dee dulmigaasay dadkana tirsanayaana dulmiga meesha ka saar. Ama shubhay haystaan waxay leeyihin war aayaddaasaa u daliila ninkan inaan la dagaalami karno ama xadiidkaas, shubhadii buu ka suulinaya. Waxba may sheeginba, ama wixii ay sheegteenba waa la suuliyey, halkiibay hawshii ka sii miiseenay ka sii wadeen. War waa loo nasteexayn, waxa war ilaahay ka baqa, waana sunna in loo nasteexeeya, daacada ku soo bax ku soo noqda, waxaanaad samaynaysaan waa xaaraane. Oo nebigaa diiday calayhi salatu salaam xaakimku xataa hadduu dhaalim yahay in daacadiisa laga baxo oo lala dagaalamo ama laga hor yimaado ama diido lagu sameeyo. Deetana waxa odhan haddaad dood qabtaanna ila dooda. Intaasba markay dhammaato waa dagaal. Marka dagaalkii lagu degdegi maayo soo markaysa. Dadka waa dad muslimiina oo shubha waxbaa shubha ku qumto waxbay isku toostoosisteen.
Ka sidii dhibkoodana looga badbaadi lahaa, iyagana loo badbaadin lahaa, marka hore lagu dadaalaya ilaa arrintu ay gaadhayso dee in lala dagaalamo. Walaa yuqtalu la dili maayo asiiruhum, maxbuuskooda la dili maayo, laakiin la sii dayn maayo ilaa uu dagaalku dhammaanayo ay kala tegayaan. Haddii kale dagaalku haddana soo gelaya ama lays odhanayo dib u soo noqon maayo nimankaas. Hadduu se toobadkeenu dha war anu waan ka baxay waxaasoo rajactu ilaa taacati alimaam, waxba jeel lagu ciqaabi waa la iska sii daynaya. Walaa yuqtalu la dili maayo mudbiruhum kooda daba jeediya carara, haddaanu xeelo dagaal u cararayn la dili maayo, iyo ka hubka tuura iyo dagaal iskaga taga. Walaa yudafafu laga dhamayn maayo calaa jariixihim kooda dhaawacma, ila dhaawacaasa inuu dhib geysta u diidaybo ka mancinaya sooma, wax dhiba ma geysan karo nin dhaawacan halkaa jiifa, dee gaal lamaha waa muslim, marka maxaa loo dilaya? Walaa yustacmal walaa tuqnamu amwaal mooyaan, macnuu xoolahoodu haniime maaha. Walaa yustacmalu maa ukhida minhum, waxa laga qabsadona lama isticmaalayo, hubka laga qabsado xataa lagu dagaal geli maayo, in wax kale la waayo mooyaane, daruura keenta mooyaane, gaadiidkooda lama isticmaalayo. Maxaa la samaynayaa? Waa la haynaya. Hadhow haddii wixii iska daayaan ama laga adkaado dee ay gacanta soo galaan, markaasaa loo celinaya waxoodii, xoolahoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba. Wayuraddu waa la celinaya calayhim iyaga daalika waxaa laga qabsaday waa loo celinaya bacda amni sharihim, marka sharkooda laga aamin noqde dee dagaalka uu dhammaado, iyagana ay kala tagaan, xaaladduna ay gaadho in lagu qiimeeyo inaanay dib isugu soo noqonayn. Inta dagaalka lagula jiro waxay baabiyaan ka warrama, ama iyaga laga baabiiyo dad haddii laga dilo ama ay dilaan xoolahoodii, maxaa la yeelaya? Waa la eegaya. Haddii arrintaasi dagaalka dhexdiisa ay dhacday, magdhow ma jiro labada dhinac midnaba, oo buqaadda iyo dowladdii baa dagaalamayey, waxay iyagu dilaana magdhow laga weydiin maayo, wax iyaga laga dilaana magdhow ma leh. Xoolo wixii ay baabiyaan magdhow laga weydiin maayo, wax iyagu baabiyaanna waxay iyagu baabiyaan magdhow laga weydiin, wixii laga baabiyana loo magdhabi maayo. Waa fi lqitaal, laakiin dagaalka dhexdiisa haddii arrintaasi dhacdo. Haddii arrintaasi ay dhacdo xaalad dagaal iyadoo aanay markaa dee taagnayn, oo meel bay dee soo weerareen oo iyadoo cidiba la dagaalamen oo dad bay ku laayeen, waddaday dad u galeen oy ku laayeen, xoolay baabiyeen oo dagaal baanu jirin oo laba dee dagaalku waa inu jiraan laba iska soo horjeedaan sooma, iyadoo taasi aanay jirinba waa laga magdhabaya taas. Alkhawaariju baa yimi. Alkhawaariju qowmun weeye oo muslimuuna ah iyaguna. Khawaarijtu ma gaala mise waa muslimiin? Waa la isku khilaafay, sida saxiixana waa inay muslimiin yihiin, culimo gaalaysiisaana waa jiraan, kuwaasoo yukafiruuna gaalaysiinaya murtakib alkabiira, qofka muslimka ee dembi weyn oon gaalnimo ahayn samaysee zinada iyo khamrigoo la cabe iyo sariiqada iyo waxaas wax ku gaalaysiinayaan. Laakiin miyay shardi tahay khawaarijnimada? Miyay shardi u tahay inuu kabiiro wax ku gaalaysiinayo? Maya, shardi uma aha. Khawaarijta qaar baan kabaa'irta waxba ku gaalaysiinba, fadlan can isakaa'ir. Haddana khawaarijta firaqooda qaar baa saas. Taarikuuna liljamaacati oo ah kuwa jamaacadii muslimiinta ka feedha jeexmay oo dee iskaga tegey oo gooni uga baxay oo ka tala goostay. Qitaalu lkhawaarij, qitaalu lkhawaariji waajibun weeye, imaamka ayuu waajib ku yahay xaakimka, in qaataluuna hadday nala dagaalamaan, aw kharajuu can qabdatina, ama ay gacantii dowladda yana ka hoos baxaan daacadii imaamka, xaq ku waajibay bay diideen ama way amar qaadan waayeen. Lakiin hadday caqiidada iska aaminsan yihiin oo dadka ay iska dhex joogaan, haddaanay kuwa caqiidadaa faafinayo oo dadka balaynaya aanay ahayn, caqiidadaasuu aaminsan yahay lagu dili maayo qofka. Laakiin hadduu dadka balaynayo uu sarhaynayo in laga qabto weye. Wuxuu odhanayaa kaan adharuu bidcatahum wakhushiya rukuunu bacdi alcawaami lahum biictiqaadi qowlihim. Ma banaano ninkii khaarijiga ahayo caqiidadii khawaarijta dadka la dhex joogo ku dhex faafinaya in la iska daayo. Qaanuunkan xune odhanaya qofka ilaa faldembiyeed lagu qabto lama qabanayo sax maaha.
Waa qaanuun qaacido dhan oo qawaacidda shareecada ka mida ka hor imanaya. Qaacida la sadu dariica, oo qawaaniintani ka hortag ma taqaan, ka dabatag bay taqaanaa, laakiin shareecadu ka hortag bay taqaan. Dhibku intaanu qofka haddii la arko inuu dhibaato soo wato, dee waa in la qabto intaanu dhibaatada geysan. Lakiin haddii la horta ha geysto, markaasuu xeerku dhigaya in la qabto, maxay qabashadiisu tari? Dhibkiiba dhacay. Ninbaa waxbuu tirsanayey, isaga laftiisa aniga iga sheekeeyey, halka waddankeena ka dhacda. Tana wuxuu yihi taliyihii qeybta bilayskaan u tegey buu ihi gobolkii aan joogay. Waxaan ku uri, war waxbaan laynayaa, intaanan layni xidh. Wuxuu yihi ku xidhi maayo, horta waxlaa markaasumaan anu ku qaban karaa buui, xeerku saasuu dhigaya. Deetana dee waxbaan sameeyey buu ihi, oo meel adigu wax ka tirsanaya buu galay oo ciidankii joogay qoryihuu ka gurtay, meeshiina miinooyin buu ku xidhay. Wuxu waan qarxinaya. Dabeetana qofkii ugu horreeyey ii yimi wuxuu ahaa buu ihi kii aan ku ii qaba imika intaan waxba samayn. Sa ku maxaad iga soo doontay? Soo nin ku ii qaba intaan waxba samayn, imikaadii imanaysa. Markaa dad afkaar xun dadka ku dhex faafinaya ayaa la iska daynaya, la odhanaya waxba muu samayn, miyuu isagoo miino sita miyaa la arkay? Maya. Miyuu cid dilay? Maya. Miyuu wax qarxiyey? Maya. Markaa intuu qarxinayaa la sugaya, marka haddii la helo waa nasiibkeed. Laakiin afkaartan uu faafinayo ee xun waxba laga soo qaadi maayo. Waay aljihaad wuxuu yidhi aw kharajuu can qabdatina aw xukmum, xukumkooduna kalbugaati weye, sida bugaadda ayay la xukumiyeen. Wailaa haddaanay inala dagaalamin ama aanay dowladda gacanteeda ka bixin, fagayru jaaizin, faqitaaluhum hayru jaa'izin. In lala dagaalamo markaa ma banaana, islaamnimadooday ku dhisantay. Markaa buqaadday aada ugu dhoweeyaan fuqahadu nimanka khawaarijta, lakin khawaarijta axaadiis badan baa ku soo aroortay oo leyntooda markaa fadli badan u sheegaysa. Aljihaad, jihaadku qatliga ama waxyaabaha dilka mubaaxi uu ka dhasha ayuu ka mid yahi. Wuxuu yihi huwa jihaadku alqitaalu fi sabiili illah, luqatan waa maakhud min aljahdi buu ka yimi, aljahdi bifatxi aljiim waa almashaqa, waayo dee dhibaatuu leeyahy soo maha jihaadku. Naf baa dhimanaysa, waa lagu dhaawacmaya, xoolaa ku baaba'aya, waa loo gaajoonaya, waa loo dib jiraya. Min aljuhdi buu ka yimina waa la odhan karaa dadaalka ah, waayo wuxuu u baahan yahay in dee tamar badan la bixiyo oo la isticmaalo, awooddiisa qofka inuu isticmaalo. Waljihaadu sharcan huwa jihaadku alqitaalu weeye, waa dagaalka fii sabiili allahi tacaala loo dagaalamo si ay diinta ilahay u sareyso, linusrati alislaam. Marka ma aha jihaadka loo dagaalamaya si ay diinta u sareyso in dagaalka un la doonayo maaha, oo in xaggana dad ka dhintaan oo ay shahiidaan ay janno galaan, kuwaana wax laga laayo, maqsuudku intaa maaha. Jihaadku waa wasiilo ee haaye maaha, waa waddo loo marayo sidii diinta kor loogu qaadi lahaa ama cidda diinta laga faafin kari waaye hor istaagtay looga hor dhaqaajin lahaa. Marka waxaa la eegayaa maqsuudkaa ma xaqiijinaya mise ma xaqiijinayo. Hadduu maqsuudkaa xaqiijinayo ujeeddada jihaad saxa buu noqonaya, haddii kalena waa maya, gaalaba ha lala dagaalamaya. Oo waxaa la eegayaa maslaxa ma ku jirtaa dagaalkaa, maslaxadiisu ma ka badantay mafsadadiisu, koleyba mafsado uu leeyahay dhibaatee, mise mafsadadiisaa badan mise way simayin. Hadday maslaxadiisu badantay markaasu saxi oo dani haaliba male xoog badan lagu hayo in dagaalka maslaxada diinta iyo dadka ugu jirtaa ay ka badan tahay dhibaatada uu geysanayo. Laakiin haddii loo badiyo inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa iyo wanaaggiisa, sharci noqon maayo dagaalkaasi, walow gaal baha lala dagaalamaye. Walihaada baa muslimiinta intii hore dagaalka loo diiday. Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi kufuu aydiyakum waaqiimu salaa, gaalada gacmaha ka haysta baa la yidhi, salaadiinana tukada. Dagaalku markaa maslaxa muu xaqiijinayn. Waacrid can almushrikiin, aayadahaasina sida saxiixa mansuukh maaha. Culimada markaa hore ee yidhi mansuukhna naskiga waxay u isticmaali jireen Isaalada xukumkii hore in la suuliyo iyo inaan la suulin la takhsiiso. Markaa sida saxiixa aayadahaas mansuukh maaha, xukumkooda meesha lagama wada saarin, laakiin waa la khasisa. Waxaa lagu khasisay fii xaalati dacf, markay muslimiintu taag daran yihiin. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu idhaahdo kitaabkiisa Asaarim Almasluul iyo kutub kaleba, muslimiintu xaalatu dacfiga waxay ku dhaqmayaan aayaat asabri waalcafwi walicraad can ilmushrikiin, xaalat lquwana waxay ku dhaqmayaan aayat sayf. Marka aayat sayf way khasistay aayadahaas ee may nasikino, xukunkooda meesha kamay wada saarin. Waa taas waay. Xukmu ljihaad, jihaadka xukumkiisu waa maxay? Hijrada horteed mamnuuc buu ahaaba, hijrada dabadeed baa laga hadlaya markaa markii nebiga la amray dagaalka. Xukumkiisu alwujuubu weeye, waa waajib kifaayatan ay laa caynan, xaalo wujuubkaasi uu yahay kifaayi oo in ku filani dagaalka haddii ay ku kacdo dee jihaadka ay weerar tagaan, inta kale dembiguu ka dhacaya. Cala almuslimiina baanu ku yahay fardu kifaaya, ugu yaraan sanadkii hal mar. Haddii sanadkii iyadoo awood loo leeyahay hal marna la duuli waayo, waa la dembaabaya. Haddii dee loo baahdo ka badan hal mar, in ka badan sanadkiina awooddeediina la leeyahay, dee waa in la duulo weeye. Xajkuna waa saasoo kale, sanad walba ugu yaraan dad waa inay xajka tagaan oo inay kacbadu xujaaj ka madhnaato sanad dhan, ilaa dee inay masaa'ib kala dhacaan mooyaane ma banaana, waa lagu dambaabaya. Waay, waxaana u daliila Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam intuu ciidamo diro ayuu Madiine ku soo hari jiray. Hadduu farducayn yahay oo qof walba gaarkiisa waajib uu ugu yahay, kama hadhay nebigu, saanu salaadaba dee uga hadhi jiray. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacaala laba qoloba waa ammaanay, kuwii jihaad tegey iyo kuwii soo hadhay. Yani idan nebi, ogolaansho nebi ku soo hadhay. Waxa kale oo Ilaahay uu yihi: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Adiladu way badantay inuu fardu kifaaye yahay tusinaysa. Cala lmuslimiina buu fardu kifaaye ku yahay, waa dagaalkii la weerarayay hadda la soco gaalada. Muslimiinta addukuuri ee labka ah oo dumar waajib kuma aha. Lakuna jihaadu laa qitaala fiihi buu nebigu ku uhi dumarka. Dagaal, jihaad bilaa dagaala baad leedin idinku, waa xajka iyo cumrada. Albaaliqiina ee qaangaadhka, caruurta waajib kuma aha, xataa xoog baa lahaadana way mukalafiin maaha. Alcuqalaa miyirka qaba, dadkii waalla waajib kuma aha. Alaxraari xorta ah oo addoomihii ama qof addoonnima ku sugantahayna waajib kuma aha. Ee almustaiiciina awooda bilbadani walmaal, jir ahaanna u awooda, xool ahaanna u awooda. Dee ila jihaadku xoolu u baahanaya, hub buu u baahanaya, gaadiid buu u baahanaya. Marka qofki hadduu xanuunsanayo ama uu curyaan yahay, kuwa jihaadka lagu faralyeelay ka mid maaha isagu, ama uu indhalaayo tusaale ahaan, ama maba haysta isagu hub iyo gaadiid uu ku dagaal galo midnaba. Kula caamin ay wainamaa yaxsulu fardu lkifaayati biqitaali lkufaari kula caamin. Fardu kifaayaas wuxuu ku xaasilaya gaalada in lala dagaalamo sanad kaste ay maratan cala alaqal, ugu yaraan hal mar. Macnuhu waa sidaas, maaha macnuhu sanadka oo dhan baa dagaalka la wadaya. Ugu yaraan hal mar haddii sanadkaa la duulo ku filan, haddii ziyaado loo baahdo baahida qadarkeeda la ziyaadinaya. Fima ida kaana alkufaar, waa hadday gaaladu yihiin bibilaadihim dhulkoodii kuwa jooga oo muslimiinta dhulkooda aan ku soo weerarin. Waay, wa caynan wayakuunu wuxuu noqonayaa jihaadka ama fayajibu waa waajibaya aljihaadu caynan, cayn ahaan buu waajibaya, qof walba wuu ku waajibayaa oo ahluljihaadka ka mida.
Wuxuu ku waajibaya calaa ahli baldatin, dad degan beled, xataa dumarkooda iyo addoomahooda iyo cajazadooda isku wada dar, dakhalaa taasoo ay soo galeen alkufaaru gaaladu. Wa calaa man cid kalena waa ku waajibaya duuna masaafati qasrin, masaafatu qasri in ka yar u jirta minhaa halkaa ay soo galeen oo dee muslimiina. Ciddii masaafatulqasri ka fog iyaga waajib kuma aha ilaa kuwaa la soo weeraray inay u baahdaan mooyaane. Markaasaa marba beledba beledka uu ka dhow yahay buu farducayn ku noqonaya. Lama odhanayo ka fog buu farducayn ku yahay iyadoo kuwo uga dhowe ay jiraan. Waay markaa haddii dee muslimiintii loogu yimaado meeshooda dee inay isdifaacaan xaq bay u leeyihin. Dhulka islaamka ee dee gaalada qabsanaysa ay duleedka usoo degtay inay ka difaacaanna xaq bay u leeyihin, bal waa arrin waajib ku ah saa uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Waa xaaladaha farducaynka dagaalku noqdo. Waxa kaloo farducayn qofku hadduu tago goobtii dagaalka. Waxaa kaloo markaa uu fardulcayn noqdaa hadduu xaakimkii muslimka idhahdo war dagaalka usoo baxa, waida stunfirtum fanfiruu. Saddexdaa xaaladoodba fardulcayn buu noqdaa, inta kalena waa fardu kifaaya. Waay marka muslimiinta dhulkooda loogu yimi waa saasay u dagaalamayaan. Haddii dee dagaalka ay maslaxa ku keenayaan, hore inuu sheegnay dagaalku noocu doonaya baa noqdee, waa in maslaxa xaqiijinayo. Oo haddaad gaalkii gurigaagii iyo naftaadii iyo dadkaagii xoog kaga difaaci karaysa inaad saa u difaacda waajib bay kugu tahy. Haddaad nafaha ku badbaadin karto inaad guriga uga tagto, nafu meel ay ku badbaadayaan aad geysana, dee taasaad isku difaacaysaa, waajib kugu noqonaysa. Waay maa yahbutu lilasiir, waxa u sugmaya maxbuuska lagu soo qabtay jihaadka. Haddii muslimiintii jihaadayay gaalo ay soo qabtaan, xukumkee bay yeelanayaan gaaladaas? Laba nooc weeye, asiir naaqisa iyo asiir kaamila. Asiirka naaqiska waa dumarkii, caruurtii, addoomihii, dadkii waalwaallaa. Asiirka kaamilkiina waa raggii qaangaadhka ahaa miyirka qabee xorta ahaa. Marka asiirka naaqiskaa mar allaale marka gacanta lagu dhigo addoon noqonaya automatically. Ka kaamilkaahina in gacanta lagu dhigay addoon ku noqon maayo. Imaamkuna arrimuu kala dooranayaa. Alasiiru asiirkii annaaqisu ee dhinnaa min alkufaari, xaalo uu gaalada ka mid yahay, bisiban yaraan ku dhinnaa, oo qof yar inuu yahay buu ku dhiman yahi, naaqis ku yihi, aw junuunin ama waali ku dhinnaa, aw unuuhatin ama dhedignimo ku dhinnaa, aw riqin ama addoonnimo ku dhinnaa. Yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan, addoon buu noqonayaa binafsi alasri, qabashada la qabta lafteedu addoon ku noqonaya. Marka gacanta lagu dhigo addoon noqonaya. Marka in la dilaa ma banaana kuwaas, ilaa de inay dagaalamayaan mooyaane. Marka ciidankay la xukumiyeen qofka iyagoon dagaalamayn dilana magdhowgoodii waxaa laga qaadaya, qiimahoodii baa laga qaadaya. Kuwa in la laayo markaa dee shareecadu wey, naha nabiyu can qatli nisa wasibyaan, dumarkii carruurta in la dila nebigu uu diiday alayh isalaatu wasalaam. Waayo dee waa dadkaa naaqisiinta ah. Ta kale dagaalla waxba kama taraan inta badan, haddii lasoo qabtana muslimiintay faa'iide u yihin. Marka leyntoodu wax macno ay samaynaysaan jirinba. Haddayse dumarka ciidankii ka mid yihinoo dagaalka ay soo galaan ama kuwoodii yaryaraa, kuwaa dagaalamaya markaa la xukumyin inta aan la qaban. Marka la qabtose addoomay noqonayaanoo kuwii ragga ahaa ee qaangaadhka amiirka qabe xortaa way ka xukum doonaanayaan. Walkaamilu asiirka dhammayska tiranna bibuluuqin ku dhammaystiran qaangaadhnimo iyo caqlin miyirqab iyo wadukuuratin labnimo iyo xuriyatin xornimo, addoon isagu ku noqon maayo in la qabtay uun. Bal yafcalu wuu samaynayaa fiihi isaga wuu ku samaynayaa alimaamu xaakimku alaxada, arinta u wanaagsan islaamka iyo muslimiinta, ee alaslaxa lilislaami walmuslimiin, tay dantu ugu jirto islaamka iyo muslimiinta, oo ah min qatlin dil. Oo haddii dilkiisu Uu muslimiinta iyo islaamka dan u yahay oo ninkan haddii la sii daayo markiiba dagaalku soo gelaya, waana nin dagaalka balaayo ku qaba, xaakimku waa inuu dilo kaas oo dhibkiisa muslimiinta dhaafay. Iyo wa manina iska sii dayn, bilaash in lagu sii daayo, iyo wa fidaain madax furasho in laga qaado, xoolo in lagu furto, ama maxaabiis muslimiina in lagu bedesho, ama ahlu dhime ah, iyo wa irqaaqin addoonsi ah in addooma laga dhigo. Marka laa yariquun binafsi alasl, bal laa yariquuna ila biirqaaqin, in addoon uu yidhaa xaakimkii addoomaan ka dhigay, ayuunbaa ragga gaalada ah ee qaangaadhka ee miyirka qabee xorta ay addooma ku noqonayaan. Laakiin in gacanta lagu soo dhigun addooma ku noqon maayaan. Taasi waa dumarkii, carruurtii iyo addoomaha iyo kuwa waalwaalanaya. Alghaniimatu luqatan faciila bimacnaa mafcuula, maqnuuma wey, wixii lasoo haniimaystay. Maakuudatun waa mid laga soo qaatay min algunmi, wa huwa gunmiguna waa ribxu, waa macaashka iyo faa'iidada. Dee muslimiintu waa xoolo ay gaaladii ka qabsadeenoo waa xooladii ay faa'iideen. Wa sharcanna maa akhadnaahu waa waxa aynu ka qabsanno haddaynu muslimiinta nahay min ahli xarbin, gaalo dagaal inaga dhexeeyo, qahran xoog aynu kaga qabsanno, ama akhdan qabsasho oo qahran xooga, waxaasoo maalah ama mukhtasa si ay nafci leh. Haniimaa la odhanaya wixii gaalada dagaal lagaga qabsado xoog ee maala ama mukhtasa, oo hadday dee jabaan oo ay ka yaacaan iyadoon weli aan xabadba bilaabmin, haniimu noqonayaan xoolahaasi. Mar haddii labadii saf ay iska hor yimaadeen yaanu dagaalba bilaabmin. Haddaba haniimadii maxaa lagu samaynayaa? Maa yufcalu waxaa lagu samaynaya bilghaniimati, yudfacu waxaa laga dhiibaya, laga bixinayaa min alghaniimati haniimada asalabu furka. Furku ka wax lagu daboolo maaha af Soomaali dee waadixa weeyaanoo waa qofka dagaalamaya waxa laga furto, ninkaa la dilay wixii laga furtay, yanaa hubkiisii iyo dherkiisii iyo weysooyinkii, wixii dee alaabtiusitay, fur baa la dhahdaa. Furkaa laga saaraya lilqaatili, xaalo uu furkaasi u sugnaaday ninkaa gaalka ah ka dilay ee isaguna dee muslimka ah, ha yaraada ama ha weynaado, labiyo dhidig ku doonaya ha noqdo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, qofkii muslimkaa ee dilay baa furkaa iskale horta. Waman qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabuhu buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Qofka dila qof yanaa gaala jihaadka dhexdiisa ku dila, caddaynna u haysta inuu isagu dilay, furkiisa isagaa iska leh, haniimada lagu dari maayo. Marka waxaa horeysa haniimada laga saaraya waajib ay tahay in laga saaro waa furka. Marka faraskii iyo ma soo gelayo, waa dee waa dharkiisii oo kale iyo khufkiisii iyo waxyaabahaas. Marka intaa laga saaro wixii soo hadhay maxaa lagu samaynaya? Uma yukhamasu, deetana shan qaybood baa loo qaybinaya albaaqi inta soo hadhay. Marka inuu dilaa shardi maaha, haddii uu dhibkiisii muslimiinta ka kaafiyey, sida inuu indhaha ka ridoo kale ama dhaawac weyn oo uu geysto, lugaa iyo gacmaha uu ka jaro tusaale ahaan, ama uu soo qabtayba, wixii uu ka furtay isagaa iska leh. Maxaa furka ku xiga? Waxa ku xiga wixii khaniimada kharash ku baxayey, hadday xamaalin u baahatay iyo gaadiid lagu rara iyo cid ilaalisa iyo waxaana waa laga bixinaya. Uma bacda dalika intaa dabe yukhamasu lbaaqi, shan meelood baa loo qaybinaya inta soo hadhay. Fatudfacu waa la dhiibaya arbacatu akhmaasihi, afar khumus, yanaa shantaa meelood afar meeloodoo ka mid ah, arbacatu akhmaasi albaaqi liman shahida, ciddii xaadirtay baa loo ayaa la siinaya alwaqcata dagaalka, cid kastoo dagaalkaa goobjoog ka ahayd oo laakiin ku timi biniyat alqitaal, meesha niyaday ku yimaadeen ay tahay inay dagaalamaan, Nin awr ka lumay oo meesha ku soo beegmay uun la odhan maayo haniimadu wax ku leeyihi. Inuu dagaalamaana shardi maaha. Mar hadduu biniyat alqitaal ku yimi inuu dagaalamaa shardi maaha. Ila ciidanku dagaalka ma wada galaan, qaar ba xataa dhabarjebinta ilaaliya sooma, ama meel inta la dhiga la dhahda idinku gurmad noqda. Marka mar hadduu meeshan biniyat alqitaal ku yimi isagoo dagaalka niyeysan, ha dagaalamo mayaanu dagaalamin, haniimada waa ka qayb gelaya mar hadduu dagaal u soo diyaar garoobay. Liraajili ninkii lugtahaa waxaa la siinaya min ahli lfardi xaale uu ka mid yahay dadka jihaadku uu ku waajibay xaale uu ka mid yahay. Wahum kuwa jihaadku ku waajibay almuslimuuna weeye, albaaliquuna qaangaarhka, alcuqalaa alaxraaru adukuru labkaa sahmun baa la siinaya ninkaa lugtaa. Marka waa qeyd min ahli lfard, oo gabadhu dadka jihaadku ku waajibay ka mid maaha, addoonku ka mid maaha, kii yaraa ka mid maaha, kii waalla ka mid maaha. Kuwa iyaga radki waxa la dhaa baa la siiyaa, cawri gaf waa loo yaro xantoobiya, laakiin sahm iyo qori go-aan male kuwaasi. Marka hadduu yahay nin luga oo aan gaadiid ku dagaalamayn, hal qori baa la siinaya, sahmun hal qori ay waaxidun. Walilfarisi kii faraska watayna minhum xaalo uu ka mid yahay kuwa jihaadku uu ku waajibay, alaaatu asumin baa la siinaya, saddex qori baa la siinaya. Sahmun lahu, laba qori farasku ku qaadanaya, hal qorina dee lafiis ku qaadanaya. Hadduu fardo badan wato midunba wax lagu siinaya. Waayo markaa fardaa dee gaadiidka la mida sida dee diyaaradii oo kale iyo ragga wada ayaa maanta halkaa gelaya dee, iyo dee tusaale ahaan mudaracaadkii oo kale. Wayurdakhu waa loo cawri gafayaa, waa loo xantoobinayaa liman kuwa laysa minhum, kuwa jihaadu ku waajiba aan ka mid ahayn. Oo gabadh baa goobta dagaalka timi biniyat alqitaal, ama addoon, ama mid yaroon qaan gaadhin, ama mid waalan, cawrigaf baa la siinaya. Alcaطaء alqaliil walow min gayri haniima. Marka radki lama gaadhsiiyo haniimo, oo inti qorigii uu helay qofka ahlulfardiga ka midi in leeg cawrigaf ahaan looma siin karo kuwa kale, waa inay ka yaraato. Qadarka la siinayana imaamka ka ijtihaadaya, iyaga laftooda kala duwan xagga waxtarkooda iyo wacdaraha dagaalka ay ka geysteen si ay uga qayb galeen, in laysu lakeysiiya xataa shardi ma. Wayukhamasu shan meelood baa laga dhigayaa khumusuhaa khumuskii alkhaamisu. Sooma odhan marka laga bixiyo furkii intii soo hadhay shan meelood baa laga dhigaya, afar meelood ciidankii baa loo qaybinaya. Meeshii shanaad baa soo hadhay soo maha, meeshaa shanaad baa shan loo qaybinaya. Meeshaa shanaad soo hadhay shan meeloodoo siman baa loo qaybinaya. Sahmun qori lilmasaalixi buu u sugnaaday, danaha guuda muslimiinta lagu bixinaya si ay u kala muhiimsan yihiin, weliba arrimaha dagaalka iyadoo laga fuur yeelayo iyo culimada iyo culimadii dadka cilmiga u dhigayay iyo dadka muslimiinta ee aan awood u lahayn inay tabcadaan ay shaqaystaan iyo kuwaasaa laga fuur yeelaya. Kaa naska miyaa lagu sheegay? Maya. Halkay ka keeneen shaaficiyadu? Waxay ka keeneen, waxay idhahdeen nebiga calayh isalaatu wasalaam lahaa soomaha asal ahaan, falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Dee nebiga calayh salatu wasalaam imika ma joogo, marka wixii qorigii nebigu uu lahaa khumusulkhumuskii qaybta shanaad khumuskeedii uu nebigu lahaa masaalixdii danaha muslimiinta lagu bixinaya bay dhahdeen. Wasahmuna lidawi lqurba buu u sugnaaday. Wayusrafu sahmun qorina waxaa la siinaya lidawi lqurba, qaraabadii nebiga oo kuwa muslimiinta ah, qof kastoo reer Banu Haashima ama reer Banumualiba, oo labkoodi iyo dhadigoodana loo simi maaye, waa lidakari milu xadi lunhayeyn, sidii dhaxalkaa loogu qaybinaya. Wayusrafu sahmun qorina waxaa la siinayaa lilyataama, agoomaha muslimiinta ee fuqarada ah, oo agoomaha markaa xoolaha looga dhintay ama xoolaha haysta maya, kuwa fuqarada baa loo jeeda. Lafdulyatiim baa laga dareemaya, waa qofka aabihii dhintay weli aan qaan gaadhin. Hadduu qaan gaadho agoon maaha, waa sagiiru aw sagiirat laa aba lahu, hooye iyo awowyaa lahado. Wayusrafu sahmun qorina waxaa loo sarfin oo la siin lilmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada muslimiinta. Wayusrafu sahmuna libni sabiil, Muslimka faqiirka ah ee socdaalka ah ee halkaa khaniimada lagu qaybinayo ka safraya ama meel kale ka soo safray oo soo maray, mujtaas baa la idhaha, ayaa la siinaya. Alfayu haniimada dabadeed buu sheegay, axkaam badan bay wadaagaan oo isaga jinsi u ah, waa nooc ka mida fayga khaniimadu. Alfayu luqatan alrujuucu waa noqoshada ama alraddu celinta shayga la celiyo. Harka maxaa lagu magacaabaa? Fayan, fayu taluul ama fayu albuyuut, waa harkaa soo noqonaya, halkaasuu ka soo noqonaya, xaggan uu soo noqonaya. Xoolahana fay baa la idhaahdaayo, waa xoolo gaalada ka soo noqonaya muslimiinta u soo noqonaya dagaal la'aan, laakiin iyagoon xoog lagaga qaadin. Wa sharcana ma akhadnaa waa waxaynu qaadano min alkufaari gaalada aynu ka qaadano bigayri qahri, inagoon muquunin, oo maala ama mukhtasa oo wax iyagu lahaayeen weeyi. Hadday muslimiintu lahaayeen oo iyagu ay haysteen oo laga soo qaado fay noqon maayo, ama ahlu dimahaba ay ka qaateen. Qofkii lahaa haddii la garanaya isagaa loo celinaya, haddii kale waa maal daayaca oo dowladda haynaysa, xaakimkaa ka ijtihaadaya. Bigayri qahrin oo xaqiiqatan maynaan ka xoogin oo kamaynaan muquunin oo lamaynaan dagaalamin, aw xukman, ama way ka yaaceen maalkii intaan hubkii la ysula bixin. Muslimiintaa soo socda markay maqleen bay iskaga yaaceen. Haddii hubka la ysula baxo yaan laysla dhicinbe ama laysku ridinbe, markaa haniimu noqonaya. Waaya marka maalkan noocyo badan baa soo gelaya. Fayga dadka badankoodu waxay u haystaan xoolaha inay yihiin un gaalada markaa la dagaalamaya laga helo. Xoolo badan baa soo gelaya. Gaalka dhintay cid dhaxasho aan la garanayn xoolaha uu ka dhintay fay bay noqonayaan. Waxaa fayga ka mida saas oo kale maalulmurtad, kii riddada ku dhintay ama lagu dilay. Waxaa ka mid a kharaajka dhulka lagu daayey inta lagu qabsaday la yidhi deganaada oo ka shaqeeya oo intaa qaata, si reer Khaybar nebigu kula heshiiye, kalabarh qaata kalabarh kalena keena, kaasina xukmulfay buu yeelanaya. Cushru tijaara, oo haddii dhulka muslimiinta ay gaaladu yimaadaan oo ganacsi ay u yimaadaan 10 meeloodoo meel, ama cushrigu qeyd ma aha, shardi ma aha, waana laga badin kara, waana laga yaraan karaa. Inta dowladda islaamku ay u aragto inay munaasibtay baa laga qaadaya, kaasina xukmulfay buu yeelanaya. Wa almaalu alraajicu lilmuslimiin min alkufaar, waa xoolaha gaalada ka soo noqday muslimiinta xaqa u lahayd u soo noqday. Maa yufcalu waxaa lagu samaynaya bilfay, yukhamasu 5 qaybood baa laga dhigaya alfayu faygii, fatudfacu arbacatu akhmaasi, 4 meelood oo shantaa ka mida waxaa la siinaya lilmursadiina liljihaad, ciidanka jihaadka u diyaarsan ee diiwaanka ku jira rigliga ah. Haddaad xusuustaan sekada markaynu marayno waxaynu sheegnaa hadee jeeraale wa fii sabiili illaahida kuwa soo gelaya inay yihiin kuwa aan jihaadka mushahar ku qaadan oo diiwaanka aan ku jirin, kuwaasaa sekada waxa laga siiya. Faygana waxba kumale kuwaas, ciidan rigliya maaha. Sekada lama siinayo ciidanka markaa rikliga almursadiina liljihaad ay muhayi'iin almucadiin, oo dowladdu ay diiwaan gashatay oo dee ciidan u diiwaan gashana, sekada waxba kumale kuwaas, laakiin faygay iyagu leeyihin oo ay la gaar yihiinba. Wayusrafu khumusuhu alkhaamis, yacnaa khumuska shanaad, afar marka kuwaa la siiyo qeybta shanaad soo hadhay waxaa loo sarfin oo lagu bixin masrifa khumus alghaniima, khumusulghaniima halkii lagu bixin jiray masaalix lmuslimiin iyo yataamada iyo fuqarada iyo ibnu sabiilka iyo dawi lqurba, qaraabadii nebiga alayh salatu salam iyo kuwaas. Aljizya, jizyada waxay ka mid tahay axkaamta markaa jihaadka ka dhalata.
Oo haaya buu Ilahay jihaadka uga dhigay, yanaa la jihaada ilaa ay jizye bixinayaan, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka waa xoolo gaalada qaar laga qaado weeye. Gaaladu noociyay leeyihin: kaafir xarbi waa kaa lala dagaalamayo, kaa waxbay nooma dhexeeyaan heshiis. Kaafir mucaahada, heshiis dagaal la'aana ayuun baynu la galnay, laakiin ma xukunno. Kaafir musta'mina, qof muslima buu magan u yihi. Kaafir dhimi ah waa gaal muslimiintu ay heshiis kula galeen inay xukumaan oo naf iyo maalba ay u ilaaliyaan, taa muqaabilkeedana uu xoola bixiyo. Xoolaha uu kaasi bixinaya la dhahdaa maxay? Aljizya baa la dhahdaa. Aljizyatu luqatan waa ismun, waa magac likharaajin maal u sugnaaday, kharaaj ay maalin majcuulin ay mafruudin lagu faral yeelay calaa ahli dhima, kuwa ahlu dimaha ah. Oo maalkaasi luqatan wuxaa magaca jizya u qaadan karaa haddii heshiis arrintaasi ay ku timaada iyo hadday bilaa heshiis tahayba, luqatan waa jizyo. Laakiin sharcan goormaa maalkaa ahlu dimaha lagu faral yeelay uu noqonayaa jizyo? Caqdi iyo heshiis haddii ay arrintu ku timi. Ila waxaad isweydiin kartaa maxay ku kala duwan yihiin aljizyatu luqatan iyo aljizyatu sharcan? Waxay u kala duwan yihiin aljizyatu luqatan waa bicaqdin aw bigayri caqdin, mar haddii xoolo lagu faral yeelo jizya la dhaha. Aljizyatu sharcanna waa xoolaha gaalada dhimiyiinta la dhaa lagu faral yeelay inay bixiyaan, laakiin heshiis ku timi lala galay. Waa kan wa sharcan maalun weeye oo yaltazimuhu kaafirun, gaal uu heshiis ku gelaya, yaltazimu dafcu bixintiisa ayuu isa saarayaa maalkaasi, kaafirun gaal baa ku gelaya, gaalkaasu makhsuusuna oo gaaloo dhan dee jizye lagama qaado, waa kuwa kitaab leh ama shibhu kitaab leh. Waay bicaqdin heshiis buu ku iltizaamaya makhsuusin gaar ah. Marka caqdiga laftiisa jizye la dhahda, waxaa la bixinayana gaalka laga qaadayana jizye waa la dhahdaa, labada magaca jizye waa la dhahda. Waana maakhudatu min almujaazaati bay ka timi oo muqaabalada ah iyo mukaafa'ada. Xoolahan waxbay muqaabil u yihiin u dhigmayaan, waxaasoo ah in nimankan gaalada ah la ilaaliyo naftooda iyo maalkooda oo muslimiintu aanay dhibaatayna dhibka ay ka daayaan, ciddii kale soo weerartana laga celiyo. Xagga ilaalinta xuquuqdii muslimiinta yeelanayaan. Dee muslimiintana arrintaasi ilaalintaasi muqaabil bay waxbaa u dhigmaya oo ah xoolahan laga qaadayo. Marka xoolahan waa xoolihii lagu ilaalinaya, ile muslimka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ilaalinaysa oo macsuum ka dhigtay. Kaafirkan maxaa macsuum ka dhigay? Dee heshiiskan lala galay, heshiiskiina xoole inuu bixiyaa ku jirta. Marka waa inuu heshiiska maaha inuu xoolo bixiyo qura, waa inuu heshiis ku galo axkaamta islaamka, diinta islaamka in lagu xukumo. Gaaladu maxay u qaybsamaan? In badan bayna soo martay masaladaas. Multazim lilaxkaam iyo hayru multazim lilaxkaam. Mid axkaamta islaamka islaasimsiiyo ogolaada in lagu xukumo, kaasi waa dimiga un, xarbi, mustamin, mucaahad, intaasi midna axkaamta islaamka in lagu xukumo lam yaltazim, lagu xukumi maayo. Kan axkaamta lagu xukumaya waa maxay? Waa fima yactaqid, wuxuu aaminsan yahi. Lakiin waxaanu aaminsanaynba xaaraannimadiisa diintiisuba ay dhigaysa inuu xalaal yahi, lagu xukumi maayo. Tusaalahaan khamriga oo kale, yuhuudda iyo nasaarada iyo ma cabbi kartaan lama odhanayo, laakiin waxaa loo diidayaa inay muujistaan oo si muuqata ay muslimiinta ugu dhex cabaan. La odhan maayo bisha Ramadaan sooma, aba kufaaro ilahayba ka aqbali maayo, lagu khasbi maayo. Lakin waxa la ruuxaad cunaysaan guryihiina hoostooda ku cuna. Waxay iyagu cibaado u haystaan la odhan maayo ha samaynina, lakiin kaniisad dhulka islaamka kama dhisan karaan, guryahooda hoostooda ha ku sameeyaan. Inay muujistaan lagama ogolo wax shicaar diineed u ah, xataa ha noqdaana qaabka ay ku wada dhintay u aasayaane, waa inay qariyaan oonay muujin. Waay waa kii rasuulku calayh isalaatu wasalaam labadii yuhuudi ku oogay xadkii zinada, dhagaxa ku dilay. Waayo de waxay ku taallay towraaddooday ku taallay in dhagax lagu dilo qofka zinaystay isagoo guur saxa soo maray. Arkaanu jizyati, jizyada tiirarkeedu khamsatu waa shan. Caaqidun Waa mid heshiiskaa gelaya, wamacquudun lahu, mid heshiiskaa loo guntayo oo gaalkii ah, wamakaanun, meel heshiiskaa lagu gelayo, wamaalun, xoolo heshiiska qeybka iyo wasiiqatun, hadalkii waxa weyaan heshiiska lagu xidhayay. Shartu caaqid iljizyati, ka jizyada haddaba xagga muslimiinta ka gelaya heshiiska shardigiisa. Shartu caaqid iljizyati kownu waa in noqdo imaaman, xaakimkii guuda muslimiinta waa in noqdo. Haddii muslimiintu dee hal xaakim ay leeyihiin sida waktigii hore, de waa kaas. Haddii kalena dee beledka ama dowladda cidda madaxweynaha u ah oo yacqidu binafsihi, imaamkaasoo laf ahaantiisu heshiiska la gelaya, isagaa saxeexaya, aw binaa'ibi, ama cidda u xil saaro. Marka naaibka halkan iska ilaali. Naaibku marka baabuljizya la joogo iyo kitaab alxuduud marka la joogo waa kala duwan yihi. Kitaab alxuduud waa inagii lahayn imaamka ama naaibkiisa xadka oogaya. Naaibkiisu waa naaibka cidda uu naaibka caamka ah, tusaalahaan dee madaxweyne ku-xigeenkiisii, wasiirkiisii, barasaabkiisii, kuwaas. Lakin kitaab uljizya marka la joogo naaibka waxaa looga jeeda annaaib alkhaas, oo qof uu isagu si gaara heshiiska ugu dirsaday wey, oo isaga xaakimka ama cidduu isagu si gaara arrinta heshiiskaa ugu xil saaruun baa heshiiskaa la geli karta. Laakiin wasiir iyo barasaab iyo maayar iyo isagoon u dirin xaakimkii heshiiskaa iskama geli karaan. Waay shuruud lmacquudi lahu ljizya, ka heshiiskan jizyada loo guntayo shuruuddiisa. Shuruud lmacquudi lahu ljizya khamsatu, waa shan. Albuluuq waa inuu qaan gaadhay, walcaqlu miyir qab, walxuriyatu waa inuu xor yihi. Xoolaa qofkan lagula heshiinaya inuu bixiyo sooma, kuwana heshiis xoola ku saabsan maba galaan. Wadukuuratu iyo labnimo weliba yaqiiniya, khunha mushkilkii lama gelayo. Iyo wa kownuhu inuu yahay min ahli lkitaab, dadkii kitaabka la siiyey waa inuu ka mid yahay, oo qoladii towraad la siiyey oo ah Yuhuudda, iyo qoladii injiil la siiyey oo ah Nasaara, iyo suxuf Ibraahim kuwii la siiyey, iyo zabuur kuwii la siiyey, suxufu Idriis. Aw kownuhu ama inuu yahay miman lahu shubhatu kitaabin, wax shubhatu kitaab mid haysta, waa almajuus. Kitaab hadda loo garanaya ma jirta, laakiin berigi hore kitaab bay lahaayeen ba la yidhi. Almuhim nas gaaraana ku soo aroray xadiidka Cabdiraxmaan ibn Cawf ee Bukhaari wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhada aljizyata min majuusi Hajar, meesha Hajar la dhaa majuustii degenayd nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaaday jizya. Lakiin mushrikiinta kale, wathaniyiinta, mulxidiinta, kuwa ma jirto. Shartu lmakaan aladi tucqadu, shardiga uu leeyahay makaanka heshiiskan lagula gelay liajli sukna alkaafiri bihi, si uu gaalku u dego. Sharطulmakaani alladii kaasoo tucqadu ljizyatu, jizyada lagu heshiiskeeda lagu gelayo, liajli sukna alkaafiri bihi, gaalku si uu dego. Yacnaa meesha gaalka lagula heshiinayo inuu dego heshiiskan lala gelayo, maxaa shardi u ah meeshaas? Meel walba miyaa heshiis lagula geli karaa oo dhulka islaamka ka mida inuu dego? Maya, meelaha qaar baa mamnuuc ka. Sharط اmakaan aladi tucqadu liajli sukna alkaafiri bihi aljizyatu qabuuluhu waa inuu yahay meel aqbali karta litaqriirim in lagu daayo. Waa inay noqoto meeshu meelay shareecadu ogoshahay gaalada in lagu daayo ha deganaadaane. Waa halkee halkaas? Wa huwa makaanka gaalada lagula heshiin karo inay degaan oo jizyana ay bixiyaan maa siwa alxijaaz, oo wixii Xijaaz ka soo hadha, dhulka Xijaaz la dhahdo isaga. Si kale haddii loo dhigo jaziirat alcarab, waayo nebigu alayh salatu salam wuxuu yihi akhriju lyahuuda min jaziirat alcarab, mushrikiintana waa yidhi oo nebigu wuxu laa yajtamicu fiiha diinaan. Jaziirat alcarab markaa waa halkee? Waa Xijaastaas sida Imaam Shaafici uu ku fasiray, waa Maka, Madiina, Alyamaama, Daaif iyo Jidde iyo Yumbac iyo Khaybar iyo meelaha Xijaaz ka mida, dhulkaa hoose way soo gelayaan. Xataa Sacuudiga o dhame jaziiratulcarab tan xadiidka lagu sheegay ma wada aha, iska dhaaf Yaman iyo Khaliij kale iyo waxaas. Kan waa istilaax xaaditha, lakin istilaaxa sharciga nebigu markuu la akhriju lyahuuda min jaziirat alcarab xataa Riyaad kuma jirto. Waa dhulka aynu sheegnay, waa Xijaaz sidaa ui wa huwa ma siwa alxijaaz, wixii Xijaaz ka soo hadhay. Shaaficiyadu waxay qabaan Maka Inaanay mutlaqan sooba geli karin gaal, xataa limaslaxa, xataa hadduu warqad u sido xaakimka muslimkaa, dabadda joog baa la odhanaya, ha soo gelin, halkaasaa lagaga soo qaadaya, waa in laga saaro hadduu soo galayna, xataa hadduu xanuunsanaya maca xanuunkiisa waa in dabadda loo turo. Xaramka Madiine isagu waa ka duwan yihi, waajib maaha in laga celiyo. Xijaas oo dhanna waa laga celinaya ilaa limaslaxa, maslaxada awgeed uma soo geli karaan. Dhulka xaramkaa Maka isaga limaslaxa xataa uma soo geli karaan. Dhulka Xijaasna magaalooyinka aynu sheegnayna limaslaxun bay usoo geli karaan, ligayri maslaxa uma soo geli karaan. Saddex maal hadday limaslaxa usoo galaana 3 maalmood baa loo ogoliyey inay joogaan. Waktigii Malik Faysal iyo taa waa la dabaqi jiray, soo mogdin. 3 maalmood markay joogaan baxa baa la odhan jiray oo safar galoo dib u soo noqda, haddana halaydin jadiidiyey. Hadda se ma jirto taas. Shartu maali ljizya, Filibiin maydhanoo wada kufaara baa meel walba taagan. Xoolaha jizyada shardigooda, shartu maal jizyati cinda quwatina, markaynu xoog leenahay inagu muslimiinta, kownuhu waa inuu noqdo maalkaasi diinaaran, hal diinaar iyo fa akara ka badan kula sana. Waa inuu diinaar u yaraado, diinaar waa inaan laga yarayn, dahab oo khaalisa oo madruuba iyo kasii badan, sanadkiibana mar bay bixinayaan. Waa markaynu xoog leenahay. Haddaynu ducafo nahay diinaarka waa laga yarayn karaa, ilan labada xaaladood muslimiintu isku mid maahe. Shuruudu siiqati ljizya, shuruudu siiqati ljizyati arbacatun: itisaalu lqabuuli biliijaab, aqbalistu waa inay iijaabka la xidho sida siiqadii bayca, oo inuu yidhaha dhulka islaamka inaad degenaato ayaan ku ogolaaday bishardi inaad intaa bixiso, taasi waa iijaabkii. Kana waa inu idhaha qabiltu, waa inaan hadal ajanabi ama aamus dheer, waa inaan labadaa udhaxayn, sida bictuka iyo ishtaraytudii, bictuka bikada, bictuka kada bikada iyo qabiltu ama ishtaraytu. Wa cadamu tacliiqi, waa inaan la tacliiqin oo xataa mashyaa waa inaan lagu xidhin, iyo hadduu hebel ogolaaday iyo shardi. Wa cadamu tacqiiti, waa inaan wakti loo yeelin muddo, sanad baan idinku daynaya ama intaan doonaan idinku daynaya, waa inaan la odhan. Wa dikru qadri ljizyati, jizyada qadarkeedana waa in la sheego, yanaa maalka qadarkiisa waa in heshiiska lagu sheego. Saasoo kale axkaamta islaamka in lagu xukumay inay ogolaadeenna waa in lagu sheego. Aqrartukum bidaari lislaam, dhulka islaamkaan idinku daynaya, aw bidaarikum, ama halkiina aad degantiin, marka hore kufaar xarbiyiinay ahayd, calaa an taltazimuu kada min almaal, waxaa shardi waa intaasoo xoolaa inaad bixisaan sanadkii, watanqaaduu liaxkaam alislaam, axkaamta islaamka inaad u hogaansataan. Suuratu caqdi ljizya, suuratu caqdi ljizyati an yaquula in idhaa alimaamu aw naa'ibu, naaibku makii caamka ama soo kii khaaska ahaa? Alkhaas waa ciduu isagu si gaara hawshaa ugu idmay. Lilkaafiri, gaalki waa inuu ku idhaahdo almustajmici lishuruud, shuruuddii hore loo soo sheegay ay ku kulansanayd, adintu laka waan kuu ogolaaday fi liqaamati inaad deganaato bidaarina, calaa an taltazima, iyadoo shardi ay tahay inaad yana isa saarto aad bixiso diinaaran, hal diinaar kula sanatin, jizyatan diinaarkaasoo jizye ah, watanqaad aad u hogaansato lixukmina, xukumkayga haddaan muslimiintani. Fayaquula u idhahdo, taasi waa iijaabkii. Fayaquulu idhaha alkaafiru qabiltu waan aqbalay waradiitu, raallina waan ku noqday. Axkaam aljizya, axkaam aljizyati kaiira, yani axkaamta ka dhalanaysa heshiiskaa marka gaalada aynu sheegin la galo, maxaa axkaam ka dhalanaysa ayuu halan kaga hadlaya. Marka way badantay, mutawalaadkaa lagu sheega, inta halkan lagu sheegay waa in kooban. Minha waxaa ka mid ah annahu yalzamuna, haddaynu muslimiinta nahay, waxa inugu waajibaya heshiiskaasi inugu waajibinaya alkafu canhu, inaynu dayno de ahludima aynu heshiiskaa la gallay, oo ma layn karno, xoolahooda ma qaadan karno, dumarkoodii ma qafaalan karno. Iyo wadafcu canhum, wayalzamuna addafcu canhum, waxaa kaloo inugu waajibaya inaynu difaacno, oo hadday dhulka islaamka joogaan ciddii soo weerarta kusoo doonata gaal iyo islam waa in laga celiyo. Idaa lam yakunuu bidaari xarbin, haddaanay daaruxarbi joogin, Ila daarulislaamkana waa lagula geli karaa, daarulxarbiga iyagoo degana heshiiska waa lala geli karaa. Daarulxarbi muslimiinta ka fog hadday joogaan oo laysa fiiha muslim, muslim aanu joogin, marka inaynu difaacan inaga waajib inaguma aha, waaba inaga fog yihin oo iyagaaba dadkii inala dagaalamayay dhex degan. Wayalzamuna waxaa kaloo inagu waajiba damaanu maa nutlifuhu calayhim, wixii aynu ka baabino inaynu mag dhowno, oo hadduu muslim qof ka dilo waa in magtii la siiyo, haddii xoolo laga baabiyo waa in loo mag dhabo. Marka waa inuu maal yahay wuxuu, laakiin haddii khamri laga daadiyo ama doofaar laga laayo kuwaasi magdhow ma leh. Wa mancuhum ay wa min axkaami aljizya, jizyada axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah mancuhum in loo diido min ixdaathi kaniisatin, kaniisad iyo wixii la mid ah oo meelaha dee gaaladu ay wax ku caabudaana waa in loo diido inay yana la soo dariyaan oo dhismaheeda ay bilaabaan. Hadduu beledku yahay beled ay dadka muslimiinta ay magaalo ay muslimiintu dhiseen oo ay bilaabeen, hadday tahay sida Qaahira iyo Baghdaad iyo Kuufa iyo Basre iyo, kaniisad kama dhisi karaan. Waxaa la mida haddii meeshu ay tahay meel dadkii joogay ay islaameen, sida Madiine iyo Yeman iyo, ama xoog lagu qabsaday sida Masar iyo Ciraaq iyo, kaniisad ma samayn karaan. Waay kadalika kanaa'istoodii horena meesha xoogga lagaga qabsaday kanaa'istoodii horena loo dayn maayo. Waay haddaan xoog lagaga qabsan baa timi meesha aanay islaaminna ee sulxi iyo heshiis waddankaasi uu gacanta muslimiinta ku soo galay, kaniisad cusub waynu shardiyi karnaa, lakiin loo diidi maayo in halkaa kaniisad ka dhisaan. Kaniisadii hore uga dhisnaana laga dumin maayo dee marka hore heshiiska lagula galay. Marka buldaantii axkaamtaasay kala yeelanaya. Waxaa la soo reebayaa un beledka sulx iyo heshiis gacanta muslimiinta ku soo galay. Kaniisad cusubkaa kama dhisi karaan ilaa in heshiiska ay ku jirto sulxiga mooyaane. Kuwii horena heshiiska sulxiga hadday ku jirta waa loo dayn karaa, bal haddii lagula heshiiye waa in loo daayo. Wa minha axkaamta jizyada waxaa ka mid ah ijraa axkaam islaam, axkaamta islaamka in lagu socodsiiyo calayhim iyaga. Dee heshiiskaabay ka mid tahay in islaamka lagu xukumo. Allatii axkaamta islaamka oo yactaqiduuna ay aaminsan yihiin oo diintooda ka mida, oo sida tusaale ahaan dee xaddu zina oo kale, dee Towraad bay ku qorantay, marka waa lagu fulinaya. Wixiise aan iyagu caqiidaysnayn diin ahaan inuu xaaraan ka yahay loo diidi maayo, sida khamriga cabistiisii iyo waxyaabaha lamida. Laakiin maxaa shardiga inaanay muujin wax allaale wixii shicaar astaan diineeda dhulka islaamka kama muujin karaan, wixii islaamku xaaraantimeeyo o dhanna ma muujin karaan. Haddaanay iyagu xaaraannimadiisa ictiqaadsanayn loo diidi maayo, lakiin si qarsoon waa inay u sameeyaan. Halkaana waxay noogu dhammaaday kitaab uljihaad iyo axkaamtiisii. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.